Maantoo kale waa maalin oo musiibo ah oo mugdi ah oo madow ah oo ummadda Soomaaliya u soo hoyatay. Waa maalin murugo waaye.
Maanta waa maalin madow runtii, waa maalin ay ku dhammaadeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho halkan.
Karin oo waxbaana galabsan. Marka run ahaantii, marka anisa gaar ahaan marka aan loo fiiriyo, dad ehelkeyga oo qaraabadey ah way ku dhinteen, way jiraan oo ilaa hadda la la'yahay.
Guri guri ayuu u saameeyey.
14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii maantoo kale waxaa Muqdisho ka dhacay qarax xooggan, midkaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 100,000 oo qofooda, waxaana ku dhaawacmay 1500 oo qofooda, halka ay ku burburtay hanti aad u fara badan. Waxa uuna ahay qaraxii ugu khasaaraha badanay taariikhda Soomaalida, waxaana guri walba gaaray xanuunka ka dhashay qaraxii Soobe. Badan oo Soomaaliyeed ayaana ku aabba iyo hooyo waayey, halka kuwo kalena ay ku waayeen xubnihii ugu muhiimsanayay jirkooda. Haddaba maanta oo kale 6 sano kadib waxaan booqanay isgoyska Soobe, annagoona dadka shacabka ay halkaasi ku sugnayaan wax ka weydiinay 6 sano ka hor maanta oo kale waxay ka xasuustaan Soobe, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Oktoobar, maalintii ay masiibadu ka dhacday isgoyskan aynu taagannahay. Maalinta waa maalin madow runtii, waa maalin ay ku dhammaadeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho halkan. Maalinkaas Ilaahay baa Ilaahay dilaa dhintee. Waxaan marayay maalintaas halkan Saybiyaano ayaan sii socday markii uu dhacayay qaraxii masiibada ahaa. Xitaa dawladdu waa ku wareertay waagaas. 7 beri kadib baa maalinba la ogaanayay dad dhintay oo madaxyadooda laga soo ururinayay 3 kilomitir oo iskuweer ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto kunkii qof ee meeshan ku dhintay iyo kunkii qof ee ku dhaawacmay iyo kunkii qof ee ku hanti beelay. Waxaan leeyahay Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo dadkii dadkaasi ka dhinteen 7 sano kadib. Laakiin waxaa la isweydiin leh in haddana ay qurux badan tahay sanad kadib oo ay ku beegeen 28-dii bishan oo kale, sanadka horna qarax Soobe 2 ayaa ka dhacay. Iyadoo Soobe 2 ka dhacay haddana waad u jeeddaa sida dadkan aanay isu dhiibayn reer Muqdisho ayaa u dhismaysa, waa u jeeddaa. Marka haddaan soo khulaaseeyo, meeshan laba qaraxba ka dhacay. Qaraxii koowaad ee masiibada lagu yarka ahaa ee 7 sana ka soo wareegtay, kii ka dambeeyeyna hal sana ka soo wareegtay oo bishan aan ku jirna dhammaadkeeda ayuu isna ku beegnaa. Waxaad aragtaa sida wasaaraddii waxbarashada ay u samaysan tahay, sida Fatxi u samaysan tahay, sida dhulkaasoo dhan u samaysan yihiin. Markan waxaan leenahay, maxaanu ka baran karnaa? Waxaanu ka baran karnaa kow, dadka shacabka Soomaaliyeed inaanay isdhiibayn, masiibo kastoo dhacdaba inay hore uga soconayaan. Laba, in dawladdu ay iyo shacabkuba gacmaha isqabsadaan oo kooxaha muxuu ahaye dhibaatooyinka geysanaya, ama shisheeye ha noqdaan ama sokeeye ha noqdaane, meel looga soo wada jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad ehelkeyga oo qaraabadey ah way ku dhinteen, way jiraan oo ilaa hadda la la'yahay.
Maxaa yeelay dad macnaa islaam ah oo muslimiin ah waxba aan galabsan, nolol maalmeedka la dirirayo, qof xamaalanayo, qof waxbarasho u jeedo, qof ka yimid, qof u socdo, meeshaan ku xasuuqmay. Waa murugo islaamka iyo ummadda Soomaaliya u soo hoyatay. Insha Allah Ilahi waxaan rajaynaya laakiin inuusan tanoo kale noo celin oo Soomaali u soo celin. Maxaa yeelay waxyaabahaasna waxay nagu gaareen waxa annaga gacmahan ku shaqaysanay. Ilaahay mana dulmin, Ilaahay macnaa wamaa dalamnaa walaakin dalama anfusahum Ilahay yidhi. Marka ikhwatul cazaa, maantoo kaleeto Soomaali islaamka waxay u tahay murugo iyo xusni u tahay. Waa maalin oo runtii aan jecel lahay lagana soo kabsaday, hadda ka bacayana aan loo laabo doonin. Ilaahay saasaan ka rajaynaya musiibahaas kaleeto Ilaahay nama tusiyo muddata xayaatina. Ilaahay maarata Soomaalina ciwad khayr qabo oo barakaysan Allah ugu bedelo. Ilaahay waxaan ku su'aalaynaa laba kolleyba adduunya mari la marayo waaye, meel la marayo waaye. Waa ogtahay xadiidka rasuulka: kun fudiyaa qariiba kaanaka caabiri, kun fudiyaa kaanaka qariiban oo caabiri sibi, rasuulku yidhi. Cabdaal bin Cumar markuu la dardaarmayo, adduunya waxaa ku hataa qariib ama qof anaa jid waddo kale oo goynayo. Adduunya ma la joogaayo, waa laga tegaa. Nin walba Allah ku fiican asagoo qalbigiisa saliim yahay. Yaa waxaa loo socday yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbi saliim. Qof walba waxaa fiican asoo nabad galay Ilaahay inuu hortiis tagaa fiican. Qof oo macnaa baalkiisa oo madow yahay oo dembi uu buuxiyo, laba kale meesha sugaysa waa la og yahay. Acmaasha banaadamka oo shaqaysto laba waaye: camal janno lagu galo iyo camal naar lagu galo. Laakiin Ilaahay Allah naga kaafiyo camalka naarta aan galayna. Waxaan rajaynayaa shacban wa dowlatan, waxaan rajaynayaa sistamkii iyo nidaamkii oo barnaamijkaas oo ku tartirmi lahay in laga shaqeeyo oo islaamka iyo Soomaaliya loo gargaaro. Waxaa fiican qaybta horumarka, qoobka siyaadada, qaybta khayrka, qaybta maarata Ilaah xaggiisa loogu dhowaan in laga shaqeeyo. Maxaa yeelay camal kastoo qabatid Hadduu uu dhibaato kuu keenayo, wax laga faa'iida male. Camalka markaa qabato, waxaa la rabaa Ilahay xaggiisa in laga aqbalo, addoomaka xaggiisa in laga aqbalo. Waxaa la rabaa camal kasta adaa tar waa iska qaban adoo ka fiirsan waxyeeladiisa iyo lidkiisa iyo naqiilkiisa iyo dhibkeeda leedahay. Waa musiibo caama maanta kale. Intii dhimatana waxaan Ilahay waxaan rajaynaya inuu Ilahay jannadiisa inuu geeyo. Intii ku caafimaadana waxyaalkooda maa dhibaato ka soo gaarta Ilahay ka soo kabo. Intii ka badbaadana Ilahay inuu ka mootiyo aan rajayn, soo Ilahay uga mootiyo u ahaato. Hadalkii intaas kusoo gabeynaa. Soomaali Ilahay xaggeeda ha u laabato, Ilahay xaggiisa ha u laabato. Qof walba istikfaarta ha la badiyo, qof walba istikfaarta ha la badiyo, Ilahay xaggiisa ha loo laabto. Colasyada dhammaan waa harayaan markaas. Aquulu qawli hada wa astaqfirullaha lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maya maya.
Aragtideeda aniga waxaan u arkaa marqaanaa 9 saac ay dhacday jugtaan, dad badanna waa ku le'deen oo masaakiin ah iyo dad kaleeto oo shaqaale ah oo dad ganacsato ah. Dhibkaasoo kaleeto nama soo marin weligeen. Marka markaas mar horey ahayd, haddana Ilaahay masiibadaas waa naga gudbiyey. Masiibadaas oo kaleeto Ilahay nooma soo celiyo. Oktoobarayna ahayd markaas. Taas aniga ma xaqiijin kara, laakiin dadka ku dhintay waa uun familkeenoo kale, Soomaalideenoo kale waa le. Marka intaas dadka ku dhintana jannada Allah ka waraabiyo. Waxay ugula muuqataa hadda inay xaaladdu okay tahay, dhagdhag tahay, laakiin waqtigaas maaragtay waqti oo wuxuu ahay oo lama arkaan u ahay oo lala kulmay. Haa, marka dhibkaasoo kale Ilahay nooma celsho hadeerna. Madaxda Soomaaliyeed waxaan kula tali lahay waxyaabahaasoo kaleeto oo maaragtay dhibaatada culus keenayaan inay naga badbaadiyaan oo ilaaliyaan, ay ammaanka sugaan ayaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed.
Run ahaantii waa maalin aad iyo aad xasuus iyo murugo gaarna u leh. Waa maalin aan iloobi karin haddaan ahan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aan iloobi karin haddaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii dadkii meeshaas ku dhintay ugu yaraan waxaa lagu qiyaasaa dad gaara ilaa iyo 1000 qofood. Waxaan Alla u rajaynayaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, maadaama waxuu ahaay ay dad badan meesha noogu dhinteen. Runtii maanta oo kale marka waa maalin aad xasuus mudan, waayo dad waxaa ku dhintay aan inta lagu soo koobi karin oo waxba aana galabsan. Marka run ahaantii marka aniga gaar ahaan marka aan loo fiiriyo, dad ehelkeyga oo qaraabadey ah way ku dhinteen, way jiraan oo ilaa hadda la la'yahay. Waayo xanuun waan yeelanay qof oo saaxiibkaa ama ehelkaada kugu dhawaay oo maanta uu dhahay muxuu ahaa riqdiisii ruqdiisi lama hayo. Runtii waa dareemay yani xanuunka uu leeyahay. Laakiin maanta waxaan isleeyahay qof adi maanta adiga iiga dhow oo yacni qaraabadii ah way jiraan oo markaas adeer oo adeerlabaadii u aadanaay oo aasin raqdiisi ruqdiis la waayay. Waxaa joogay rag asxaaba oo aan ama waxbarasho haato ama saaxiib kala gooni haato oo ayagana ay wax ku soo gaareen yacni qaraxii 14 October. Runtii waa marka maalin aad u xanuun badan markii maantoo kale la dareem. Madaxda Soomaaliyeed waddanka xaaladda uu ku jiro iyo dagaalada uu ku jiro iyo wuxuu ku jiro waa la dareemaa. Marka haddee waa dareemaynaa marka yacni madaxda yacni ayagoo indhaha ma la'ano maantoo kale xasuuqa maanta kale waa la dareemaa. Marka waddanka Soomaaliya Ilahay waxaan ugu rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo waddan barwaaqaysan, nabadii bashbashi barwaaqana siiyo, amnina siiyo. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajaynayaa. Inta ku dhimatay qaraxii 14 October oo maantay 6 sano jirsatay, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay jannada Fardowsa geeyo. In Allah inta ku dhimatana Allah u naxariisto, dadkii ehelkii ugu geeriyoodayna sabri ima Allah ka siiyo wax ka khayr badan.
Wallahi horta eridan kama dhoweyn, laakiin saameyn aad u weyn ay igu yeelatay. Maxaa yeelay sidaa ogsoonnahayba qaraxaas guri guri ayuu u saameeyey qof walba oo shacaba Muqdisho joogo ama gobollada uu jiro, ehelkiisa ama familkiisa intuba way ku waxyeeleen. Runtii dhibaato aad iyo aad weyn ay ahayd. Alxamdulilah, waxaan leeyahay intii ku dhimatana Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna dhaawacooda Ilaaha u boogdhayo, inta oo ehelada laga dhintana waxaan leeyahay samri iimaan Allah niga siiyo. Waa nila dareemaynaa, waa nila qaybsanaynaa murugtaas. Runtii ilaahay hadda quluubteena markaa waddadan maraayo runtii mar walba waa soo xasuustaa. Asxaabteeda ku jirtay, dhalinyaraa saaxiiba ahayn oo jaamacad dhiganayay, famil kuma jirin, laakiin dhalinyaro oo asxaab ahayn aa ku jirtay. Runtii waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay markay dad asxaabtaada ay weyso oo garabkaaga. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Janatulfirdows Allah niiga waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynayaa dhammaantooda. Wallahi isbeddel weyn waa jiro hadda. Runtii cabsidii faraha badneed oo laga qabay hadda runtii lagama cabsoonayo, qof walba si xorriyadu u socdaa magaalada. Dhibaatadaasna runtii waxa waaye inkastoo dhibaatooyin yaryar iska jiraan, laakiin looma istaagayo, cabsidii ma jirto hadda. Cabsida waddanka waxa waaye waa ka dhammaatay, dhibaatadiina way kasii dhammaatay, alxamdulilah.
Waxaan dareemaynaa hadda farxad.